Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada, waa idin salaamaya. Waa jikadii walaashii Nadiif Qaran, wax walba hays. Kusoo dhawaada. Horta marka hore aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya horta intay soo raacday iyo inta maaragtay subscribe-ka ii dhahday. Waxaan rajaynayaa inaad barnaamijka share garaysaan oo faafisaan oo meel fogeysaan. Aad iyo aad baan maantay waxaan rabaa xoogaa qodobo yaryar inaan ka hadlo. Kow, waxaan ka hadlayaa doorashada Somaliland. Laba, waxaan rabaa iyadana inaan ka hadlo Galmudug oo iyadana aan arkayo dagaalo lagu bilaabay. Ka dambena badda, ka dambena maaragta haddii Ilaahay yiraahdo Kenya. Intaasaan rabaa bal inaan soo kookooba insha Allah. Waxaan ka rajaynaa marka intiina wanaagga jecel iyo intiina khayrka jecel, wixii talaa commentigaad kusoo qoraysiin, wixii fikrada commentigaad igula soo wadaagaysiin, lambarka meesha ku qoran yahay waa soo wacaysiin. Laakiin barnaamijka inoo share garay, gaarsiiya meesha aan la rabo insha Allahu tacaala. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Kusoo dhawaada. Maanta horta waxaan rabaa inaan ku hormaro doorashadii Somaliland. Horta reer Somaliland waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, sida aad u doorateen wax iyo sida aad maaragta isugu xiran tihiin. Horta wax laydinku soo dhaweeyo oo laydinku mahadceliyo oo laydinku bartay oo laydinku yaqaano waay. Waana wax aad hiddo u leedihiin inaad isdoorataan, inaad doorasho samaysataan. Waa wax aad hiddo u leedihiin waay. Waxaad maanta bilowdeen maaha, waana wax meeshiina aad ka samaysaan. Sidaa wuxu doorateenna aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa ee dalka iyo dadka aad ugu turteen ee aad maaragtay aada shanta oday ama labada oday ee meesha kasoo baxday ee dadku ku dhegan yahay. Anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaan leeyahay qof kasti waa inuu soo galo meesha, waa in la arko qofkaanu hadduu soo galo waxaaba laga yaabaa inuu isbedelo oo systemkii iyo cuqdadii iyo wixii u aaminsanaa markuu ceelka dhex tago uu waayo baa laga yaabaa. Marka waa laga yaabaa raggan hadda aad dhaliilaysiin markay arkaan rag wadaniyiina iyo dad wadaniyiina oo kusoo ay ku dhex jiraan oo wax macquula ka hadlaya inay dhinaca fiican u fekeraan baa laga yaabaa. Ilaa qofku markuu banaanka taagan yahay oo la dhaho qofkan waa mucaarad iyo meelna soo gelin, anigu middaa ma aaminsanin. Anigu Nadiifo Qaran ahaan fikraddaa ma aaminsan. Waxaan aaminsana qof kasta oo mucaarada ama si kale u fekeraya in lagu daro, because wuxuu badanayaa. Laakiin in laga bato waa aaminsanahay, in wadaniyiintu ka badato oo dadka wanaagga jeceli ka bataan waa aaminsanahay, laakiin haddana in lagu soo daro waa aaminsanahay, because marka qofka lagu soo daro waxa weeye qofka hadduu caqli leeyahay ama waxa uu u soco laga yaabo wax qalada in laga dhaadhiciyey, wuu fekeraya, wuu isbedelaya, wax badan buu uu arrintii siduu moodaya ay noqon waayeysaa. Marka waxaa laga yaabaa raggaana inay isbedelaan. Odayadaanuna dee mar waxaa jirta waddanku uu adkaa oo noloshu adkayd oo xaalku adkaa oo ay waddanka usoo halgameen oo wax soo qabteen, iyadana in lagu tixgeliyo waan anigu waa soo dhaweynaya. In lagu tixgeliyo oo lagu soo dhaweeyo waa soo dhaweynaya. Midaas waa doorashada Somaliland. Aadna waan usoo dhaweynayaa ragga reer Somaliland ee wadaniyiinta ee soo baxay, inkastoon aada uga xumahay inuu ka haro nin oday ah oo maaragtay Xasan Caynte inuu ka haro. Waxaan rabay anigu inuu galo meel nin walba calafkiisu qaadaa. Farmaajoba isagoo aan lacag bixin buu galay, wuuna soo baxay. Inaad soo bixi lahayd baa laga yaabaa, laakiin waxa weye go-aankaagana adaa iskale, adigana waa ku salaamaya. Intaas waa arrintii Somaliland baan kaga baxaya. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo reer Galmudug baan rabaa inaan la hadlo. Reer Galmudug waan arkaa wixii Xamar ka socon waayey baa loo wareejiyey. Rag iyaga ku abtirsada oo iyaga maaragtay ka mid ah baana loo adeegsanaya, cadowguna iyagu isu adeegsanaya. Taasuna waa midda gumaystuhu uu sameeyo. Yaa laga rabaa marka? Reer Xamar baa awal la rabay, Muqdishaa la rabay awal in laysu adeegsado, iyadaa la rabay awal wixii hawlahaayoo socday iyo wixii aad arkayseen in lagu fuliyo. Markay socon weyday hadda Galmudug baad u malaysaa inay u wareegtay. Reer Galmudug waxaan leeyahay oo warkiiyo kooban iyo anoo idin soo koobaya, waxaan leeyahay dee haddaad dal rabtaan iyo inaad qiimo yeelataan iyo inaad magac yeelataanna, waxa weeye waa ilaashanaysiin nabadiina. Haddaad caloosha u shaqaystayaal iyo weligiina meel cidlaa ku xiraataan oo idinka dagaalka iyo inta xun iyo magac xumada iyo qaaraanka laynii ururiyo iyo xabadaha laynii dhiibo iyo aad diyaar u tihiinna, iyadana waa waxa weeye waa u tashanaysiin meeshii inii roon idinkaa og. Laakiin anigu taladaa idinku darsanayo, maadaamaan gabar wadaniyada ahay, maadaamaan dalkayga jeclahay, maadaamaan ummadda jecla geeslaa ka gees inay nabad isu noolaato, waxaan leeyahay nabadaan naas la nuuga leh, nabadda ilaashada, iska ilaaliya cadowga jooga meesha. Ciidanka halkaa jooga waxaan leeyahay u hiiliya dalka iyo dadka.
U hiiliya quruxda, u hiiliya magaca. Waad ogtihiin Al-Shabaab inima cafinayso, Al-Shabaab inima cafinayso. Nimankan kaleetana waa rag lasoo dirsado, cadow u shaqaynaya. Al-Shabaabka waxba ma dhaamaan. Marka idinku dalka u hiiliya. Dadka shacabkaana waxaan leeyahay, isbarbardhig sameeya waagii hore saad ku noolaydeen iyo hadda saad tihiin. Markaad qaadanayseen labada gobol iyo barka oo layni dhibka aada usoo marteen, waxa laynila doonaya iyo meesha layni ku wado barbardhig sameeya, oo meesha iniidana idinkaa taqaaniina raaca in leeyahay. Intaasna waxaan uga baxayaa reer muxuu ahaa Galmudug, oo aan u jeedo in wixii Xamar ka socon waayey loo wareejiyey, ragna ka shaqaynayaan, weliba iyaga lacagta iyo hubka iyo qarashkuna u fudud yahay inuu u gudbo. Marka iyagana intaasaan uga gudbayaa. Garashada iyo daljacaylka Allah ina geliyaan leeyahay. Wax qof kastina meesha uu leeyahay ku faanaa. Haddaad rabtaan, reer Galmudugow, inaad qiimo yeelataan, inaad wadankiin, inaad dad la gorgortantaan, waxa aad ku gorgortanteen oo aad miiska ku fadhideen oo mar walba laydinku yeerayo oo madaxweynihiinu sharaf u lahaa, waxay ahayd meesha aad habaysateen. Haddaadan gobol lahaan lahayn, haddaad meelaad ka timaada lahaan lahayn, haddii wax lagu qiimeeyo aadan lahayn, dee laguma qiimeeyeen. Marka haddaad qiimo rabtana iyo in adduunka wax la qaybsatana, meesha ilaasho. Haddii aad rabto in laguu taliyana, adeer dhiib baan ku leeyahay. Intaas waa Galmudug. Warkayga aniga waa iska cadyahay, Nadiifo Qaran baa lay dhahaa. Mana gabado, mana qariyo wax laqdabada iyo beentaana adduunka ugu nabcahay. Intaas waa reer Galmudug. Waxaa ii soo haray reer Kenya. Kenya ii soo hartay. Waxaan la yaabay siyaasiyiinta Kenya oo iyagu u diyaar garoobay inay dadkooda iyo dalkooda, hadday yihiin shacab iyo hadduu yahay siyaasiba, dhib kastoo uu qabo u ilaashado, oo dhinaca fiican u fekero, oo dhinaca fiican ka sheekeeyo, oo uu ku faano, wax ayan lahayn u raadiyo oo ku faano, raganimadaa yeesho. Laakiin kuwii Soomaalida iyo kuwii siyaasiyiinta iyo kuwii lahaa maaragta laga rabay waddanka inay maamulaan ee iyagu doorteen inay iyaga u shaqeeyaan, iyaga reer Garsaad maxay rabtaa? Inay iyaga u shaqeeyaan bay doorteen. Gumaysiga keliya bas inay u shaqeeyaan bay doorteen. Marka waxa ku kalifa anigu ma garanayo. Bal waxaan dhegaysiinayaa siyaasiyiinta iyadu waxa keliya ay cambaareeyaan oy ka hadlaan waa markii Kenya wax laga sheego. Marka keliya ay ka hadlaan waa markii Kenya la dhaho waxbay nagu haysataa, ama Kenya la dhaho qaladka naga daa, ama Kenya la dhaho qurunkaaga iyo jaadkaaga iyo xumaantaada hanoo keenin. Markaa keliyay hadlaan. Laakiin Kenya siyaasiyiinteeda iyo raggeedu goormay hadlaan? Markii ay taagan tahay in wax la raadsado, markii ay taagan tahay dal in la gumaysto, markii ay taagan tahay in ummad lasoo gumaysto, waxoodii laga qaato, lala sheegto, lala qabsado, markaasay hadlaan. Marka waxaa differentiga u dhexeeya iyo sababta keentay idinkaan idinka sugaya. Commentiga kusoo qora, commentiga kusoo qora farqiga u keenay inay sidaa u kala duwanaadaan labada rag. Bal ila dhegaysta Kenya siyaasiyiinteeda oo iyo Kenya waxa ay ka aaminsan tahay dalka ay naga haysato.
Being on the border, being on the border, Jubaland is on the border with Kenya, mostly Mogadishu. And don't forget that Jubaland used to be part of Kenya until 1925, when the British donated it to Benito Mussolini to make him keep quiet. So it has that background of being
Ninkaasu wuxuu ku dagaalamaya, wuxuu leeyahay Jubbaland anaa iska leh, borderkayga waaye, Ingiriiskii iyo gumaysigii baa isiiyey. Ragna waddan ka maqan, waddan bay hadda naga haystaan oo Kenya meelo aynu leenahay haystaan, haddana meeshii aynu lahayn bay u dagaalamayaan inay kusoo darsadaan. Ragna meeshoodii iyo guryahoodii bay bixinayaan, oo iska daa inay borderka wax ka difaacaan ama sheegaan ama dad la dhammaynayo iyo xabad ku socota iyo ummad la baabi'inayo ay u hadlaan. Meeshii dhexdeedii, caasimadda dhexdeedii bay waxay u diyaariyeen inay Kenya waxay rabto ka fushato, oo Kenya ay ku dagaalanto, oo Kenya xabad ka rido, oo Kenya dadka ka qaxiso bay u diyaar garoobeen. Marka maxay tahay farqiga u dhexeeya? Maxaa raggan na raganimada siiyey, kuwa iyagana ragga raganimada ka qaaday oo uga dhigay Kenya dabadhil? Sababta raggan waxay hadlaan hadda waad ogtihiin waxa ka socda gobolka muxuu ahaa Caabud Waaq. Waxa ka socda Kenya baabah bay ka dhigtay. Habeen hore u dambaysa way duqaynaysay, intaasay dishaa, wax ka hadla male. Ra-iisul wasaarihii xataa waddanka haystay intuu soo istaagay xataa ma soo hadal qaadin. Waad arkayseen Axmed Madoobe shalay wuxuu ka hadlayay. Waxaasoo dhan iyo Kenya ku qancinayaan. Laakiin ninka Kenya wuxuu sheeganayaa oo ku gorgortamaya oo ku faanaya oo leeyahay anaa lahaan jiray, waxwey waa dalkii Soomaaliya. Maxay tahay marka sababtu? Maxay tahay marka sababtu?
Shacabkoodana waynu ognahay. Maxaa marka ma wadaniyadda xagee bay inaka aaday? Bal dhegeysta.
So it has that background of being part of the Kenyan environment. And in fact, you can see that the identity of the people in Jubaland is somehow different from the identity of the people who
Waa maqlaysiin, waa maqlaysiin. Ninkii rabaa waa soo dhegaysan karaa. Meeshooda gala, soo dhegaysta. Idaacadahooda galay, kasoo dhegaysta. Marka waxa weeye, halkaasaynu kala joognaa. Annaga ragga iyagu waxa ka dhigay wax aan xisaabtamin, laakiin maalinta keliya ay hadlaan ay tahay maalinta Kenya wax laga sheego, maalinta Kenya la cunaqabatayo, maalinta Kenya la iska celiyo. Laakiin markay Kenya wax burburinayso ay u aamusaan. Raggoodiina saasay u xisaabtamayaan. Marka Soomaaliya, hadday awal kaa qarsoonayd, haddii awal qabiil aad ku taageeraysay ina adeerka, haddaa qabiil ku taageerayso, adeer, gumaysi baa ku haystay. Ogow, gumaysi aan kuu soo socda. Dhulkaaga u haystuu rabaa inuu ku darsado. Haddii marka damiir kugu jiro, waxa weeye, adeer, waa inaad wax ka fahanto. Bal wixii aad ka fahantay iyo sidaad u aragto commentiga igula soo wadaag. Dadnimada waxa kaa qaaday, isagana dadnimada siiye, commentiga igula soo wadaag. Waxa differentiga u dhaxeeya innaga iyo iyaga ila soo wadaag, because waxbaa meeshaan ku jira. Waxa annagoo Soomaaliya oon weligeed nala gumaysan, oo aqoon la'aan iyo cilmi la'aan iyo baadiye annagoo ah aan weligeed nala gumaysan, maantay oo aanu heerkaa marayno gunnimadana geliyey, idinkaa laydinka rabaa, idinkaa laydinka rabaa. Anigu waxaan arkaa in raggayagu aanay wadani ahayn, laakiin ay yihiin caloosha u shaqayste, kullina ay yihiin jaajuus. Kulli waa jaajuus. Taas waxay caddaynaysaa in raggayagu jaajuus yahay, laakiin iyaga raggoodu wadaniyiin yihiin, iyagana ku shaqaystaan. Wuuna ku faanaya, wuu ku faanaya. Horena waad ogeydeen intaasoo qof oo siyaasiyiina inta liis laynoogu soo qoray in la yidhi annagay noo shaqeeyaan. Maantana waa arkaysiin. Wixii jawaaba idinkaa idinka sugaya, commentiga igula soo wadaaga. Waa anigoo ah walaashii Nadiif Qaran. Meel baan u yara degdegaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijka share garee, commentiga igula soo wadaag. Waa mahadsanta inta ii soo gashay, inta ii share garaysay. Thank you. Barnaamijkan YouTube-ku aadaya, YouTube-ka kala socda, halkaa iga follow gareeya, pageka like saaro, ka warqab. Waana idin salaama. Salaamu calaykum waraxmatullah. Haddaad rabto barnaamijyada inaa igala qayb qaadato, WhatsAppkayga soo bac, ii sheeg, anaa ku soo wacaya xilliga aan soo galayo iyo topicga aan ka hadlayaba. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.